Soo dhawaada saaxiibayaal. Dabcan waxaa nagala socotaan Somali Positive Facebook iyo YouTube. Dabcan waxaan falanqeyn doonaa ciyaaryaha xalay. Xalay caqaba ayaa ka dhacday ciyaartii ka dhaceysay garoonka Schalke Stadium ee wadanka Jarmalka ee u dhexeysay Spain iyo Italy. Dabcan ciyaar aada u kulul ayay ahayd oo xaqiiqatan waxba aan iskula yeelan, inkastoo ciyaarta gacan goynteeda xilliyadii hore oo dhan Spain ay wadatay, haddana ciyaartu ciyaar waxay u ekeyd laisku barbar dhacay oo awood u baahneyd oo labada xulba ay aada isku difaacayeen. Spain banooniga ayay la shirtegaysay, Talyaanigu difaaciisa ayuu soo galay. Inkastoo hal gool oo caqaba ahaa oo nasiib ahaa uu Talyaaniga iska dhaliyey, haddana ciyaartu ay adkeed oo ciyaartu lama dhihi karin waa lagu kala awood badnaaday. Xilliyadii dambe jaanisyo wanaagsan ayay sameeyeen Talyaanigu oo gebi ahaanba ay u bedeli waayeen wax goola, balse xilliga dambe markii la bedelay dabcan afar ciyaaryahan oo Spain oo Pedri uu kamid yahay ayaa culayskii Talyaaniga uu ka yaraaday. Markaas ayayna Talyaanigu dhuunta lasoo baxeen, islamarkaana jaanisyo badan ayay sameeyeen. Ciyaarta gebi ahaanba waxaa ka muuqday Barella iyo sidoo kale Cristante ayaa ciyaarta isbedel ku sameeyey oo gadaal laga soo geliyey, halka Spain dhammaantoodba xalay ay caqabo wada ahaayeen oo ciyaaro aada u wanaagsan ay soo wada bandhigeen. Man of the match ama ciyaaryahanka ciyaartana waxaa qaatay Fabiani oo ciyaaryahan Napoli ahaa, dabcan kana mid ciyaartooyda qabarinta ay Spain lasoo shirtagayaan. Sidoo kale waxaa ciyaarta aada u kala waday oo asaga nafsad ahaantiisa aan la xaqiri karin Pedri oo culayska ugu weynba Talyaaniga saarayay. Dabcan Jorginho ayaa la bedelay kadib markii ciyaarta wax isbedelo weyn uu ka keeni waayay ciyaarta in 1-0 ay ku dhamaatay, sidaasna Spain ayaa xaqiijisay. Pageka Facebooka Somali Positive iyo weliba YouTube-kana Somali Positive. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo ciyaarihii xalay aan ku sameyn doono. Dabcan xalay waxaa wada ciyaaray ciyaare aada u adag, inkastoo kulamada qaar bareejo ay kusoo dhamaadeen, haddana Jarmalka ayaa caqabad fiican gaaray oo 2-0 Hungary uga badiyay. Dabcan Jarmalka waa qualifier oo kulankiisi labaad u badiyay, waa uuna soo baxay. Gruupka caqabada ay ka taagan tahay waa gruupka dabcan Albania iyo Croatia oo Spain iyo Talyaanigu caawa wada ciyaaray ay ku wada jiraan. Dabcan meeshaas waxaa muuqata inay fursad fiican ugu jirto Talyaaniga iyo Spain oo caawa xitaa bareejo hadday kala qaataan kulanka kale hal dhibic oo keliya u baahnaan doono oo uu soo bixi kara sida la xaqiijinayo, sida Jarmalka oo kale soo xaqiijin kara inay soo baxeen. Dabcan sidoo kale Switzerland iyo Scotland ayaa xalay bareejo ku kala baxay oo iyaguna isbarbar dhacay, meeshaasna Jarmalka ayay faa'iido u ahayd. Dabcan isla caawa kulamada dhici doona Spain iyo Talyaaniga ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona caawa Denmark iyo Ingiriiska oo kulan adag uu dhex mari doono isagana. Dabcan Ingiriisku caawa wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu badiyo, Denmarkna badis ayay rabtaa maadaama kulanka hore bareejo ay soo gasho, barbardhac ay soo gashay. Dabcan kulamadu aad ay u adag yihiin caawa. Waxaan aad u falanqeyn doonaa xilliyada dambe oo maanta soo geli doonaa xulka Talyaaniga iyo Spain oo aad loo hadalhayo ilaa caawa. Dabcan waa falanqeyn doonaa. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.